Halkani waa buurta Naasa Hablood ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Waa halkaanay hooyo Safiye Maxamed maalin walba ka bilowdo shaqadeeda maalinlaha ah.
In 2 bilooda ayaan anigu ururinayay.
Hooyadani ayaa waxay ku nooshahay barakaca Istanbuul ee ku yaala bariga magaalada Hargeysa, iyadoo sheegtay markii ay imanaysay inay ka timi miyiga, kaasoo ay ku haysatay xoolo, iyadoo ay ka saamaysay abaartii ka dhacday dalka.
Xoolihii markii doogii roobkii doogii uu saari jiray roobkii yaraaday ee roobkii di'i waayey ee xoolihii gaajoodeen ee raashin la deeqsiin waayey ayay xoolihii iska fadhfadhiisteen oo cushaba inay iska hadhay oo cushaba inay baqbaqtido oo cushaba inay baqtido oo cushaba inay baqtiday. Kolkii cushaba inay baqtiday ay dhammaadeen ayuu midaan dhalay oo magaaladan joogay ii yimi oo gaari igu soo qaaday. Markaasuu yidhi, "Iska joog gurigaygaasoo fadhi oo carruurtaa wax la cun oo fadhi." Dabeedna kiibaa dhintay cisho dhexe oo imika 5 bilood mootanaa. Markaa dabadeeto cishadaasaanu xoola aanu raacnay iyo waxaanu qabsanay iyo wax walaba weyne.
Hooyo Safiya ayaa waxay u shaqo tagtaa buur xoogaa u jirta, iyadoon haynin itaal ayaa waxay ku gaadhaa in xoogaaya. Markay buurtaasi gaadho ayaa waxay bilowdaa shaqadeeda oo ah inay ururiso jayga yaala buurtaasi, kaasoo ay ka iibsadaan dadka guryaha dhisanaya. Waxa yar ee halkaasi ka soo hesha ayaa waxay ku dabartaa nolosheeda iyo tacaruur agoon ah oo uu ka dhintay wiilkeedu.
Daaraha ragga samaysanaya ayaa qaata. Markaa 150 iyo 200 iyo oo Soomaalileyna ayaa nalaga siistaa. Waxaa layga siiyo dee sonkor iyo bariis iyo saliid iyo waxaasun baanu siisanaa. Intaasun baan hooyo siistaa.
Hooyadani ayaa bulshada Soomaalida waxay ka codsanaysaa caawimo bulsho iyo tu dowladeedba.
Bulshada hooyo waxaan ka codsan lahaa dhul, waa ka codsan lahaa dhuunina waa ka codsanayaa. Markaa dabeete wixii la ay qaban karaysaana iga wargeysaan.
Hodan Siciid, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.